Tababar ku aadan sidii loo kordhin lahaa shaqo abuurka dhalinyarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo tababarkaasna loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Safiya Sheekh Cali.
Qaadidda aqoonta dhalinyarada, gaar ahaan kuwooda waxbartay, ayaa sanadihii u dambeeyay kusoo badanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, si ay u noqdaan hogaamiyaasha dalka ama loo baro xirfadda ay ku shaqaystaan, maadaama dhalinta intooda badan ay yihiin kuwo waxbartay. Tababar 2 maalin socon doona, islamarkaana iska kaashanayaan Jaamacadda Gaalkacyo iyo hay'adda ISO oo ah Maxadka Dhibaatooyinka Hanaqaadka Dimuquraadiyadda Afrika oo fadhigiisu yahay dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka. Maamul ku-xigeenka Jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxiidiin Cabdulaahi Axmed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan tababarada caynkan oo kale ah.
Barnaamijkaas runtii faa'iido badan uu leeyahay dadka ka qayb qaadan doona, insha Allah tacaala. Saan rajaynayo, waxyaalo badan oo idinku cusubna waa laga yaaba inaad ku aragtaan, waxyaalaha hore aad usoo taqaaneen waa laga yaaba inaad ku barataan. Hay'adda aysan barnaamijkan meelo badan ay kasoo qabatay runtii, deegaano badan ah, deegaanadaasoo loo qabanayo dad aqoon-yahanaa iyo bulshada iyo dadka waxgalka u leh berri laga yaabo inay dadka usii gudbin karaan. Marka jaamacaddan waxaan ku martigelinay maadaama laga yaabo inay dadka aqoon-yahanadii deegaanka ay jaamacadda laga heli karo oo ay joogaan iyo deegaanka guud ahaan dadkii kale oo ka yimaadeen, inaan ayadana base ooga dhigno meeshii wax looga faa'iidi lahaa, taasi oo runtii ayadana ay naga aqbashay wasaaradda lafteeda iyo markaas maamulkeeda aan kala xiriirnay.
Cabdifataax Yuusuf Maxamed oo ka socda maxadka ISA ayaa ka waramay faa'iidada bulshada tababarkaana uu leeyahay.
Inaan wax yar idinkaga sheego hay'adda ISA. Hadda waa maqasheen ama waad aragteen boorkeeda meesha ku yaallo. Runtii hay'addan ISA waa macadka maarag doorashooyinka iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda Africa marka lasoo gaabiyo, waa election. Waxaa kaliya maanta aan u nimaanay ilaa shalay maanta inaan casharo aynu siin ay tahay, waxaan ugu talagalnay dadka reer maaragtay Galmudug ama ardada ama dhalinyarada.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarka furay Sahal Nuure oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug.
Tababar qofka ugu muhiimsan ee uu anfacaya waxay tahay qofka aqoonta, sababtoo ah tababarku waa xeelado qofka xirfadlaha ah u siyaadinaya sida xirfadiisii ay kor ugu kicinayo. Waan hubaa arday keliya inaan ahayn oo in badan halkan fadhido aan wejiyadooda garanayo, xirfadlayaal shaqeeya oo shaqooyin kala qabta, islamarkaasna ardaya oo wax baranaya.
Safiya Sheekh Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.